Hello, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Safiya. Kusoo dhawaada San Cooking, insha Allah. Meel walbood iga daawanaysaan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Dadka cusub oo newga ahna kusoo dhawaada hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta waxaan rabaa quraac yar oo fudud inaan ila qaybsado hadduu Ilaahay yiraahdo. Iskuulkaa lagu noqonayaa, waxaa waye waxaa u baahan tahay quraac yar oo aada u fudud haddaad shaqaysid, haddaa ilmo leedahay, haddaa keligaa tahay, anything, insha Allah. Marka waxaan ila qaybsanaya rooti yar oo caanaan ku rooti aan caano ku dubaayo hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Inta waxaan marka ku shubanayaa laba xabo oo ukun ah iyo waxaan ku darayaa sokor oo 2 qaado ah, waana kusoo qorayaa insha Allah. Intana waxaa waaye qolfo shiidan hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaasaan isku walaaqayaa. Marka insha Allah intaa markaasaa iskugu walaaqo, waxaan ku shubayaa caanaha caadiga oo la gato oo hal koob ah. Waa caano caadi ah, caano kale ma ahan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa half cup hadduu Ilaahay yiraahdo, waa halfkiisa. Maasha Allah, waa kana, waa isku garaacay, maxaa la dhahaa, wixii dhan hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan meeshaana birta ii saaran tahay, birtaana u baahanta hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo rootigan. Rootiga laba noocaan haystaa, mid madow iyo mid cad, hadba kaad jeceshahay, inkastoo kan madow uu halta yahay hadduu Ilaahay yiraahdo, oo brown rootiga, maasha Allah. Marka insha Allah intaa waxaan ku shubanayaa badhar yar. Si uusan iiga dhagin. Haddaa rabtid saliid, waxaa rabtid aad haysatid ayaad marsan kartaa. Marka hadda waxaan qaadaa birtana, aad yay kaaga kululaanin, because maxaa la dhahaa, hadday aada u kululaato rootiguu kaa gubanaya.